Cadowgeennu ma ogola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay. Cadowgeennu ma ogola guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina wa nabiyina Maxamed. Bismi illah, Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad 2026, bisha May, waxaan halkan kaga hadli doonaa diyaargarowga munaasabadda 18-ka May, doorka amni ee ciidanka biliisku ku leeyahay iyo bulshadu. Waxaynu dhexda u xidhannaa diyaargarowga 18-ka May oo ah maalin bulshada reer Somaliland qaali ku ah, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideenna. Sidaa darteed, maanta oo ay tahay 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqonnay, waxaa waajib inagu ah inaynu dhammaanteen isu taagno sidii aynu u ilaashan lahayn amnigeenna, uguna dabaaldegi lahayn munaasabadda 18-ka May. Sanad guurada maanta waxay kaga duwan tahay sanad guurooyinkii hore. Waxaynu helnay ictiraaf kii u horreeyey aynu ka helnay dowladda Israa'iil, kuwo kalena insha Allah abdullaahi kariim ay food aynagu soo hayaan oo aynu heli doono haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, cadowgeennu ma ogola guusha bulshada reer Somaliland. Waxaynu isu taagaynaa oo ciidanka biliisku diyaar u yahay siduu una dabaaldegi lahaa, amnigana u sugi lahaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaashanaya bulsho weynta reer Somaliland guda iyo dibadba. Sidaa darteed, waxaan ummadda reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa inay isgarab taagaan siday isu garab taagi jireen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu u sugno innaga oo mida amnigeenna oo cadowgeenna ku taamaya amni darradeenna aynu uga guulaysan lahayn. Insha Allah waanaynu ka guulaysan doonaa. Dalkeennu marxalado badan buu soo maray, cadow badan baynu leenahay. Cadowgeennu ma ogola guusheenna iyo horumarkeenna. Sidaa darteed, sidii aynu isu kaashan jirnay, aynu gacmaha ugu isu qabsan jirnay, ee aynu taana ugu dabaaldegi jirnay, taana amnigeenna ugu sugi jirnay, ayaynu maantana yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed, mar labaad waxaan bulshada reer Somaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba ka codsanaynaa inay isgarab taagaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo sugi doona oo diyaar u ah inuu sugo amniga gudaha. Waxaa kaloo idinku ugu bushaarinayaa bulshada reer Somaliland inaynu haysanno ciidan inagu filan difaaca gudaha amniga. Boliisku wuu ku filan yahay, waanu isu taagayaa inuu sugo amniga. Idinkana waxaan ka codsanaynaa siday u gacan siin jirteen inaa u gacan siisaan oo isu garab taagtaan oo aynu dhammaanteen boliis noqonno. Markaynu dhammaanteen boliis noqonno, cadowgeenna waa ka adagnahay sidaynu uga adkaan jirnay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Somaliland ee xariirta ah ee waagii beryaba ciidanka booliiska garab taagan, ee ka xun iyo sakhraanka iyo ka cadowgooda intaba ay u soo sheegayaan, ay leeyihiin maxay falkaasay ku jiraan ha la qabto, ee ciidankuna u qabanayo. Ciidanku inuu diyaar buu idin yahay, isagoo idinku tiirsan, Idinku kalsoon, idin jecel. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu u diyaargarowno dabaaldeggii munaasabadda 18-ka May, amnigeennana ilaashanno oo aynu maxay ahayday gacmaha isqabsanno.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.